Dad muxsiniina oo ku nool dalka Ingiriiska ayaa afuro soo gaarsiiyey qaar ka mid a masaajida ku yaala degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana wakiil ka ahaa afurada xildhibaan Aadan Xaaji Axmed, waxaana Masjid Xaaji Xirsiya uu afuradii lagu wareejinayey kala wareegay Sheekh Cilmi Aadan, halka uu Masjid Jaamicuna kala wareegay Sheekh Siciid Aadan. Dhanka kalena waxa uu xildhibaanku ka dhawaajiyey inay soo gaadhay lacag dhan 535.70. Isku soo wada duub oo waxaa hadhay lacag dhan 159 oo loogu talagalay tuulada Faraguule hoos timaada degmada Garadag, iyagoo roobabkii jirku ka curteen gaar ahaanba degmada Garadag.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa afuro ay soo bixiyeen odayaal muxsiniina oo jooga. Waxaanu doonaynaa inaanu in afuro ah oo laysoo wakiishay oo niman muxsiniin ah oo reer Ingiriisa ay soo sadaqadaysteen aan ku wareejiyo Masjid Jaamica Garadag oo uu ka wakiil yahay Siciid Aadan Jaamac. Baan doonayaa inaan ku wareejiyo afar sharaaba, saddex karto tinagoo timira, rific sonkora, kartoon biyo ah. Intaasaan doonaya inaan ku. Intan waxay isku noqonaysaa 142 iyo badh. Intay soo gaadheena 500 iyo bay ahayd 35.78. Reerna waxaan siiyey xabad sharaaba iyo tinag timira. Inta baaqiga ee hadhay waxaan doonaynaa inaanu ku buuxbuuxino. Markii hore Faraguul baa loogu talagalay in intaa hadday furanto waddadu, xalay baa roob xidhay, hadday waddadu furanto waanu qaadaynaa, gaadhaanu ugu qaadaynaa, haddii kalena masaajidaan ugu buuxbuuxinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro walaalaha muxsiniinta ah ee afuradaa soo baxsaday. Ilaahay afur la aqbalo ha uga dhigo. Qofkii afur baxsado, qof soomanaa afuriya, soomkiisii ajar la miduu Ilaahay ka siinaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin aqbalo. Waana soo gaadhay sadaqada afurka ah oo masaajidka Masjid Jaamaca ah, afartaa daasadood oo sharaabka ah iyo saddex tinig oo timir ah, kartoon biyo ah iyo rific sonkor ah iyo lacagtaas afurada ah oo 400 intaba waa ka haynaa Aadan Xaaji Axmed. Isagana Ilaahay khayr ha ka siiyo, waa sidadaa wanaagsan ee uu galay. Waadna mahadsantihiin halkaad ka soo saarteen, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Wajasaakum Allahu khayra.
Ingiriiska waxay ii soo direen lacag 535.75. Waanu qiimaynay, intan waxay noqotay $209 iyo badh. Faraguul baa iyana inta kale loo gudbinayaa. Wixii ka soo hadha, haddii wax ka dhinmaan, dee culimadii waatina waa joogtaa, culimadaa soo sheegi doontaa hadday wax ka dhinmaan. Laakiin lacagtay soo gaadhay waxa weeye 535.75. Intaasaanu ku wareejinaynaa, Cilmi Aadan baanu ku wareejinaynaa.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Sidaa uu sheegay xildhibaanku, waxaanu wareejinaynaa afuradaas ay soo dareen odayaasha muxsiniinta ah. Marka waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr jasaan, halkaad ka soo saartay wax khayr run Allah idinku bedelo insha Allahu. Meelaha loogu talagalayna waa la gaarsiin doonaa. Jasaakum Allah khayr baan leenahay. Waxaan ku wareejinaynaa Sheekh Cilmi oo masaajidka kaga wakiila waqti xaadirkan.
Waa arkaysaan oo maaragtay sida xildhibaanka iyo maayarkuba sheegeen, maaragtay dadka muxsiniinta ah ee soo gudbiyey inay dadka kala qayb qaataan, maaragtay khayrka ku faafiyaan oo maaragtay ay gaadhsiiyaan afuro masaajidada Galada iyo kuwa Faraguuleedba, maaragtay aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa bishuu maaragtay khayraadka dheer ku bixin jiray ee khayrkii Ilaahay maaragtay ay ka doonayeen Ilaahay ha ku siiyo. Annaguna waxaanu leenahay halkaa ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku bedelo.
Ilaahay ka abaalmariyo ciddii soo baxsatay afuradan, masanaadka xasanaadka Ilahay ha u saaro insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ka aqbalo. Anigu waxaan ku ahaa odayaasha masaajid ka mid ah, waxaan kala wareegay xildhibaanka saddex kartoon waxa weye biyaa, afar timira, kartoon timira, lix sharaaba, 500 rific sonkora, lacag kaash ah 500 ah oo waxaweye loogu talagalay saabuuska iyo quraaca waxaweye lagu cunayo, lagu afurayo. Waxa weeyaan waan ka guddoomay Aadan Xaaji Axmed, waxa weye xildhibaanka. Waxaan ka guddoomay waxa weeyaan alaabta, biyaha, timirta iyo waxa weeyaan sharaabka iyo sonkorta iyo lacagta kaashka. Dee Ilaahay waxa weeye dadkii soo baxsan miisaanka xasanaadka u saaray. Wabilahi towfiiq.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, gudaha degmada Garadag.